Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 12-ka bisha Disembar sanadka 2021. Daawadayaal, barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonna, haddii Allaha awoodda leh u raalli ka noqdo, waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku laabtay furinta hore ee dagaalka, shaaca ka qaaday in goobo istaraatiiji ahna ay gacanta uga dhigeen TPLF. Dagaaladii ugu qaraaraa oo maanta ka soconaya gobolka Amxaarada iyo xogo dheeraad ayaan idiin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadahena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Dagaalo aada u qarar ayaa maanta waxa ay ka soconayaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada, kadib markii weeraro aada u xoogan ay qaadeen ciidamada militariga Itoobiya. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in dagaalka uu weji cusub yeeshay kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dib ugu soo laabtay furinta hore ee dagaalka. Ciidamada Itoobiya ee dagaalka kula jira TPLF-ta waxa ay qabsadeen, sidaan horeyba idinkugu sheegnay, waddo istaraatiiji ah oo isku xirta Waldiya iyo magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu qayb ka ahaa howlgalkii lagu qabsaday waddada weyn ee istaraatiijiga ah. Ciidamada isku dhafka ah ee Itoobiya oo uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la wareegay jidka istaraatiijiga ah ee Waldiya iyo Maqale, waxayna qabsadeen dhowr magaalo oo kale, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xukuumadda Abiy Axmed. Sidoo kalena Fana ayaa iyana intaasi ku dartay qaar badan oo ka mida maleeshiyaadka TPLF ayaa dhowr jiho lagu jabiyey, qaar kalena oo ka badbaaday weerar culus ayaa si fulinimo ah uga gurtay meelo badan, waxaa sidaasina lagu dhaawacay askar badan oo ka tirsan TPLF, ayaa qoraalka lagu yiri. Dagaalada maanta soconaya ayaa u muuqda dagaalo cusub kana duwan kuwii labadii cishe lasoo dhaafay soconayay. Militariga Itoobiya oo uu hogaaminaya Abiy Axmed ayaa furinta hore ee dagaalka iska xaadiriyey, waxaana halkaasi laga dareemayaa isbedelo waaweyn. Dagaalada maanta socda ayaa ah kuwo lagu hoobtay oo waxaa jira dhimasho, dhaawac aada u fara badan iyo sidoo kale burbur hantiyeed oo labada dhinacba soo kala gaaray. Waxaana sidoo kale dagaalka kaalin weyn ka qaadanaya diyaaradaha dagaalka ah ee dowladda Itoobiya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano daroonka, kuwaas oo dagaalka wejiyada hadda uu leeyahayba ka dhigay ama gaarsiiyey. TPLF dhankeeda waxa ay sheegaysaa iyaguna inay soo qaadeen weeraro culus oo dagaalkoodii si rasmi ah markan ay usoo galeen. Afhayeenkooda Getachew Reda waxa uu yidhi: ciidamadeenna waxa ay ku jihaysteen magaalooyin waaweyn sida Gasheena, waxaana ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan saacadaha soo aadan. Inta cadowga uu isaga kaga dhawaaqi doono xabadda in uu joojiyey, innaga dagaalka sidan ayaan u wadi doonnaa, ayuu yidhi Getachew Reda. Inkastoo TPLF hadda la leeyahay waxba uma harin oo meelihii ugu dambeeyey ayay marayaan, haddana warbaahinta afkooda ku hadasha ayaa waxa ay soo tabanayaan warar ay ku sheegayaan inay iyagu dagaalada ku gacan sareeyaan. Hase ahaatee, xaqiiqada meesha ka jirta waxa ay tahay in dagaalka gacan sareynta ay leedahay dowladda Itoobiya oo aagag horleh kusii siqaysa, waxaana suuragal ah in 48-ka saac ee soo socda lagu kala baxo magaalada Waldiya iyo sidoo kale deegaano kale. Waldiya haddii militariga Itoobiya gacanta ay ku dhigaan, weliba saacadaha soo aadan ay qabtaan, waxa ay ka dhigan tahay in la gaarayo xadka gobolka Tigreega, halkaas oo dagaalka uu ku biyo shuban doono. Haddii mar la tago xadka gobolka Tigreegana, dagaalada ayaa jihooyin cusub gaari doona oo dhanka Canfarta ayaa gobolkaasi laga geli doonaa iyo sidoo kale dhanka Amxaarada, waxaana si toosa loo aadi doonaa magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Xaaladdu waxa ay tahay mid aada u kacsan, iyada oo sidoo kalena lagu soo waramayo in diyaaradaha dagaalka ay duqeynayaan magaalada Waldiya, gaar ahaan goobo ay ku sugan yihiin ciidamada TPLF-ta. Sidoo kale duqeyn ayaa maanta waxa ay ka dhacday magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega, halkaas oo la sheegay in lala bartilmaameysaday ciidamo ka tirsan kuwa TPLF oo iyagu lagu diyaarinayay xere ciidan oo ku taala halkaasi ay dagaalada usoo aadaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa la filayaa inuu si rasmi ah ugu dhawaaqo howlgalka wejigiisii labaad, waa howlgalka midnimade, maadaama isaga horey uu u sheegay in lasoo gebagabeeyey wejigii koowaad ee howlgalka midnimada. Waxaana wejigan labaad ay ka dhigan tahay in lagu qaban doono ilaa iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Tigreega. Waxaana wejiga labaad sidoo kale la saadaalinayaa inuu noqdo mid dagaalka lagu soo gebagabayn doono, Iyadoo wejiga saddexaadna uu noqon doono howlgalka mid lagu sii baacsanayo xubnaha TPLF-ta haddii ay isaga baxaan gobolka Tigreega. Waxaana xigi doona ololaha gargaarka iyo gurmadka oo loo fidin doono guud ahaan deegaanada gobolada Canfarta, Amxaarada iyo Tigreega, maadaama dadkii ugu badnaa halkaasi ay aada ugu liitaan oo ay cunno xumo iyo nafaqadarri isugu darsatay. Dowladda Itoobiya uu hogaaminayo Abiy Axmed ayaa muddooyinkanba waxa ay waday qorshayaal kala duwan oo ay ku doonayso inay kusoo afjarto dagaaladan, islamarkaana dib loogu riixo TPLF. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Itoobiya waxa uu u sheegay Fana in qorshihii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ugu soo laabtay magaalada Addis Ababa lasoo gabagabeeyey, kaas oo ahaa in dib loo dhiso qadid dagaal oo kale, islamarkaana wejigii hore maadaama guul laga gaaray, wejiga labaadna isbedelo ka duwan kuwii kii ka horeeyey la keeno, taasna ay suuragal noqotay, ayuu yidhi. Haddana howlgallada ay socdaan, laakiin Abiy Axmed weli kuma aanu dhawaaqin istaraatiijiyadda labaad ee dagaalka iyo in wejigii labaad si rasmi ah loo gudagalay. Laakiin waxaa la saadaalinaya in maanta haddii aanu ka hadlin in uu arrintaasi ka hadli doono marka ay gacanta ku dhigaan magaalada Waldiya. Abiy Axmed ayaa ciidamadiisa faraya inay gudaha u galaan Waldiya oo aanay dib usoo laaban, waxaana ciidamada markii Abiy Axmed uu furinta hore ee dagaalka ku biiray ay dareemeen isbedelo deg deg ah, iyaga oo ku dhiiraday ra-iisul wasaarahooda oo dagaalka qayb ka ah, waxaana taasi ay keentay in ay u cararaan dhanka cadowgooda oo ay dib u riixaan. TPLF-tu laftigoodu waxay isku dayayaan inay awood soo saaraan dhanka uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa jiray madaafiic ay kusoo rideen aagag ay uga shakisanaayeen in ra-iisul wasaaraha uu ku sugan yahay, hase ahaatee ma jirto wax khasaare ah oo lasoo sheegay madaafiicdaasi inay geysteen. Dagaalada Itoobiya oo markan reer galbeedka ay u muuqdaan kuwo si tartiib tartiiba faraha ogala baxaya kadib markii TPLF ay kashiftay sirtii ahayd in reer galbeedku ay doonayeen in la afgembiyo xukuumadda Abiy Axmed, ayaa haddana waxaa jira qorshayaal kale oo reer galbeedka ay ku doonayaan inay cadaadis ku saaraan ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ay ku cadaadiyaan in dagaaladaasi uu joojiyo. Ama sidoo kale waxaa la saadaalinayaa in reer galbeedku wadahadallo hoose ay la yeeshaan Abiy Axmed si markan bal ay isugu dayaan danihii ay ka waayeen TPLF-tu ugu yaraan inay ka helaan Abiy Axmed. Laakiin Abiy ayaa isaga ku dhegan hal meel oo ah in waddankiisa aanu u baahnayn faragelin gudaha ah. Waxa uu aaminsan yahay in haddii hadallada reer galbeedka la yeelo, faragelinta waddanka loo ogolaado, in dalkooda meel khatara uu ku dambeyn doono iyo sidoo kale halis aan laga soo kabsan doonin ebed, waana sababta keenaysa in dagaalada ay noqdaan kuwa sii socda. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Barnaamijkan mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.